Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waan idin salaamayaa meel walbata adduunyada kaga sugan tihiin. Waa Waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa-una garsii kuusa haajaa bakaja lagti macala Shuuriye bannaan weyn shantaaba qabaqorey. Dhammaantiin Soomaali Maxamed meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Waaska Duqbilow ahaa. Kol koobaad, kol labaad, kol saddexaad, soo dhowaada dhammaantiin. Reer Nabad iyo Nolol waan idin jeclahay, qalbigaanaan ka wada soconnaa dhammaanteen. Waxaanu nahay dad Soomaali ah, waxaanu nahay dad ku koray ardaa qabiilku ka dheer yahay, waxaanu nahay dad Soomaalinimada aaminsan, dad waxaanu nahay ku dhex koray bulshooyin fara badan. Ma nihin shacabka reer Nabad iyo Nolol dhan baan ka hadlaya, ma nihin dad ku koray tuulo reerkooda keliya ay degan yihiin, ma nihin. Dad waxaanu nahay Soomaali fara badan oo qabaa'ilo kala duwan ah ku dhex koray baan nahay. Dad markaa dareensan waxaanu nahay markaasi dad dareensan Soomaalinimadu fiicnaanteeda iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda ayaanu nahay, maasha Allah. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee qabiilka aaminsan waa kuwa ku koray hal tuulo ah oy reerkooda keliya degan yihiin oo aan weligii la macaamilin shaksi kale oo Soomaali ah. Waa sababta uusan oga qajilaynin, waa sababta uusan u dareemaynin inuu qof kaleeto haadgareynayo, waa sababtuu u dareemaynin inuu dad iska fogeynayo, waa sababtuu u dareemaynin in uu wuxuu ku hadlaya aysan ahayn wax sax ah. Wuxuu u malaynayaa markuu baraha bulshada yimaado ee uu dadweynaha la hadlayo, wuxuu moodayaa in weli tuuladii yareed ee uu deganaan jiray inuu weli dhex taagan yahay. Kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya yaa laga yaabaa inuu la hadlayo. Wuxuu social mediaha la soo fariisanayaa annagoo reer hebel ah, annagoo qoys hebel ah, annagoo sidaas ah, annagoo sidaas ah. Dhagaysta, oo qabiilka ah. Waa nin tuulo reerkooda keliya ay degan yihiin ku koray weeye, wallaahi been maaha. Laakiin shacabka reer Nabad iyo Nolol ee wanaagga jecel waa dad ku dhex koray Soomaali fara badan oo kala qabiila ku dhex koray weeye, dareensan, aaminsan dadkaa in laysku hayo, jecel dalkooda, aaminsan Soomaaliya inay dib u soo noqonayso. Adigu dadkaabaad ka mid tahay haddaad reer Nabad iyo Nolol tahay, aniguna dadkaasaan ka mid ah. Waxay damceen oy social mediaha la taagan yihiin oo damacsan yihiin, damceen maheen ay hadda damacsan yihiin inay naga dhaadhiciyaan in Soomaalinimada ninka u hadlo ee qarannimada Soomaaliyeed aamino inuu yahay doqon, inay naga dhaadhiciyaan yay baraha bulshada la taagan yihiin dadka noocaasi. Wallaahi beena, waad aragteen aniga caayda igu dhacayso iyo aflagaadada igu socoto iyo qaabkay iila dhaqmayaan anoo muwaadin Soomaaliyeede, waad aragteen. Idinkuna way idinku dhacdaa sidaas, waa dareentaan idinkuna sidaas. Laakiin waan ka guulaysanaynaa oo wallaahi been ma, waan ka guulaysanaynaa, sababtoo xaqii baan ku taagannahay, sababtoo ah Soomaalinimaan aaminsannahay, sababtoo ah asagan inuu walaalka yahay yaanu aaminsannahay. Laakiin asagu ma aaminsan inaad walaalkii tahay. Wuxuu kaa jecel yahay qabiilka, wuxuu jecel yahay qabiilka. Aniga adiguna waxaan jecel nahay Soomaali oo mid ah, Soomaali oo mid ah. Wallaahi inayna been ahayn. Waan ka guulaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada oo share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba ku tuura social media. Inaga guulaysan maayaan. Markay arkaanba pageka Duqbilow strikeyo badan bay ku qaadeen. Markay arkaanba inaan kumanaan kun, boqolaal kun oo view aan haysto, WhatsAppka intay isu wacdaan bay mar walbeeta soo dirayaan, dacwo soo dirayaan, waan ka fujinaya. Dacway soo dirayaan, waan ka fujinaya. Dacway soo dirayaan, waan ka fujinaya. Waan idiin soo bandhigi karaa engagementiga uu gaarayo, engagementiga uu pagekanaga gaarayo ma gaara ayaga kooda fake-ga ah. Wallahi inuusan gaarin, been ma. 110,000, 270,000 oo engagement ah yuu gaarayaa. Isu fiiri, markaasay dacwo ku xirayaan. Markaan seexdo oon shaqadii ka baxoon, anigu Maraykanka ii tahay oon habeen ii tahay oon seexdo, yay isugu tegayaan oy dacwo ku xirayaan. Suuxi markaan soo kaco, waxaan arki meesha xalay isaga oga tagta soo taagan. Markaasaan ka sii daaya oo lagu yidhahdaa pending buu ku jiraaye, ma approve garaysa mise dood ba ka qaba? Markaasaa yidhahdaa dood ba ka qaba. Markaasaa la sii daayaa. Ciil iyo carab ku dila. Share gareeya cajaladda. Waxba iga qaadi maayaan anigu, shilin lacage iga dulqaadi maayaan, hal waxare iga qaadi maayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Xaq baana u leenahay inaan dalkanaga u doodno oon difaacno. Xaq baan waxaan ugu leenahay oo dastuuri ah oon u leenahay in aan siyaasadda qaabkay annagu nala tahay inaan u duulino. Wayna bacsanayaan intay hal mare WhatsAppyada iyo meelahay ku kulmaan kusoo wada hadlaan yay annaga caay CBB. Asaga waxa uu qorayo iyo caayda uu amiirkanaga caayayo ee dowladanada uu dowladaha kale kala jira asagoo traitor ma arko. Farmaaja fiican haddaan soo qorno CBB, CBB, dhalinyarteeda dhan way wada baqayaan. Ma nihin CBB, mana noqonayno CBB. Laandheerayaal Soomaali ah, dalkooda jecel baana, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waan guulaysanaynaa. Farmaajona wuu guulaysanayaa. Social media CBB wallaahi ayagaa ka ah inaana beenahayn. Ayagaa habeen iyo maalin barbagaanda la taagan. Taan hadda caawa usoo galay bay ka mid tahay oon ka daba tegayo oo raba inaa idin daawasiyood aragtaan oo si fiican horta technology nagama badiyaan, nagama cilmi badno. Annagaa waxaan degannahay Maraykan oo social media, Facebook iyo YouTube laga furay iyo electronic Apple iPhone iyo balaayo dhan lagu sameeyey yaanu degannahay. Ka ugu casriyaysan ee ugu dambeeyo yaan hadda soo qaadanaynaa, ka hadlaynaa. Softwareka ugu fiican baan wax ku editor garaynaynaa aysan weli gaarin oo aysan weligood gaari doonin, insha Allah hadduu Ilaah. Idinku waxaa samaysaan, xaqaan u hilinaynaa. Share gareeya un cajaladda anigu soo geliyay, share ku qabta, gaarsiiya meel walba. Wakaa waaska waa ku jiraa dhah. Dhegaysta marka, soo dhawaada, maasha Allah. Inaga guulaysan maayaan, inaga guulaysan maayaan. Waxaan rabaa oo aan caawa barnaamijkan ugu talagalay waxaa weeye inaan idinka dabageeyo wixii shalay iyo darraata socday. Shalay waa xalay waan soo galay anoo live baan soo galay, anoo Duqbilow, anoo qufacayo, aad u xanuunsan, cara iyo ciil baan usoo galay, xanaaq i hayay dartii yaan live usoo galay. Wallahi waan xanuunsanaa. Islaamooyin jaadlayaale, kuwii jaadka gadaya, muqaadaraadka iyo daroogada gadaya, iyo intay magaalada soo aruuriyeen ay 5 $5 siiyeen, yay is-oysiiya ku yidhaahdeen. Dad baa waxay lahayd, "Duqbilow, maxaad waxaad u leedahay?" Because hadalka uu Duqbilow ku hadlayo iskama hadla. 100 jeer baan kuu sheegay, 100 times iyo social media anoo ku jiro sheegoon iri, Duqbilow iskama soo galo social media, iskamana hadlo. Haddaan iska hadlayo 24/7 baan dhex taagnaan lahaa social media, saacad saacad live usoo gali lahaa. Anoo xog og oo xog ogaa leh oo warkayga uu saxan yahay yaan barta soo fadhiista, ummadda la wadaagaa waxay sida yihiin. Markaan ku oranayay habrihii la soo aruuriyey ee jaadlayaasha ahaa 5 $5 baa loo qaybiyey, caddeen baan hayaanoo Duqbilowga caddeen yaan hayoon indhaha ku dhuftay. Sidaa darteed yaan liveka usoo galay shalayto. Haddana haddaan ku tusi oon hadal ahayn yaan ku daawadsiin, ku daawadsiin, indhahagaad ku ark. Fiiri cadaladan.
Lacagta u tuuraya marka maaragta lacagta ninka u qaybinaya waaye banaanbaxyadaasha. Marka nin kasta buu u imaanaya, lacag uu tuuraya, maaragta waa ujeedaa. Marka yaa ninka lacagaha u tuuraya, maaragta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waka maaragta, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Fiiriyo, masaakiinta barakacyaasha ah ayaa lacagaha loo tuuraya waka.
Indhaaga maxaad ku arkaysaa? Indhaaga waxaad ku arkaysaa nin qolyahan MBB da ee mooryaanta ah oo islaamihii is-oysiinayey telefoonka lacago ugu shubay. Islaamihii is-oysiinayey ee baabarada ku hayay oo shilimaad loo shubayo, telefoonka loogu shubayo. Sababta habraha loo soo kiciyey ee lacagta loo siiyey ee iska oysiiya loo yiri ee barbagandada dalkanaga loogu wado, muwaadin walba oo Soomaaliyeed wuu dareemayaa, laakiin raggii dalkan iska lahaa Waa soo jeedaan. Waxaad hadda arkayseen soo rag lacag siinaya ma ah, lacag siinaya islaamihii ooyay oo ku dhex jiro qoslaya, soo ma ah? Soo ma arkaysaan inay barabagaando tahay ciidankayga lagu wada? Soo ma arkaysaan? Soomaaliyey, iskama soo galo Duqbilow, iskamana yidhaahda Duqbilow. Waa muwaadin ku faanaya gabdhaha qurquruxda badan iyo wiilasha qurquruxda badan ee aqoon-yahanada ah ee akademiga ah ee ku abtirsado nabad iyo nolol, ee jecel dalkooda, ee jecel dalkooda ku abtirsado weeyaan Duqbilow. Xogta uu barta la soo fariisanayo maaha midda is-oysiinta iyo beenta iyo reerkanaga iyo qabiilkanagaa iskale magaalo hebyelaayo nin la soo fariista maa. Nin calankiisa iyo ciiddiisa jecel wey, nin calankiisa iyo ciiddiisa jecel wey. Taan halkaa ku dhaaf. Dhagaysta Soomaaliya, wiil Soomaaliyeed oo anoo kaleeta ah, oo adoo kale ah, oo walaalkaa oo kale ah, oo aabba ah, oo shaqaysanayo oo xamaalanayo oo caasimadiisii dhex joogo oo bajaaj ku wato oo magaalada Muqdisho laamigeeda ku wata bajaaj, yay waddaday ka xirteen habrahan wada jaadlayaasha ah. Waxuusan odhan iyo afka u geliyeen, bud bay u qaateen. Hooyada ooyeyso ay ku leeyihiin hooyaa ooyeysay barbagaadada wataan. Hooyada sota naxariista la ma ah, ta wiilkeeda iyo wiilasha gabdhaha kaley dhaleen ka dhacda ma. Baangadii ay wadatay habraha waa islaamo isbaarooyin joogay wey. Baangadii iyo mindidii ay wateen yaa wiilkii yaraa ee Soomaaliga bajaajlaha ah ay la dhacayaan. Waxay leeyihiin wuxuu yidhi Farmaajaan jeclahay. War Farmaajo soo madaxweynihiisii maaha? Farmaajo soo amiirkii dalka Soomaaliyeed maaha? Annagaa jecel madaxweynaha annaga yahay, garab taagan, radiallahu canhu idin dheheen. Daawada carjaraddan Soomaaliya, ceebta ka dhacday habrihii jaadlayaashaha, ila daawada.
Soo bixiya majaas, soo bixiya, soo bixiya. Waa jecesha ardayno u tagay. Maya, waa jecesha, maya, waa jecesha, u tag. Waa jecesha, u tag. Waa jecesha, u tag. Waa lagu dilaa. Farmaajo jecel.
Waxaa la dilayo ee kuuleetiga lagu dhegan yahay waa muwaadin Soomaaliyeed wey. Waxaa dilayo waa habartii mooryaanta ahayd ee shilimaad kala soo siiyey. Waxay u dilaysaa oo loo dilaya wiilkaa oo dalkiisii joogo. Wuxuu yidhi Farmaajaan jecla. Iimaanka Alla idinka qaad, isbaaroy, iimaanka Alla idinka qaad, isbaaroy, iimaanka Alla idinka qaad baan idin leenahay. Waan idin habaaraynaa haddaanu nahay Soomaalidii qurba joogta ahayd ee dalkoodii qaxootinimada uga soo qaxay. Haddaanu nahay isbaarooy, iimaanka Alla idinka qaad. Soo dhawaada cajalada sheergareeya reer nabadii nolol. Gacmahan idinku haygaha garanna gadha ku haya, gaarsiiya meel walba. Waa laga daba tegi beentooda iyo barbagaandadooda iyo isbaaradooda, waa laga daba tegi. Waxaa dhacday Deni Bucbuc, Deni Bucbucow, Puntland waxaa ka socdo weligeed kama dhicin. Puntland waad naga xigsatay, boqortooyadii dalka Soomaaliyeed weeye Puntland. Marna nici mayno shacabka reer Puntland eed caburisay, shacabka Puntland ee maskaxdanadi ah ee aad bahdishay, marna nici mayno. Waanu ku faanaynaa Puntland, dhiigganaga weeye Puntland, waanu dhimanaynaa Puntland, waanu difaacanaynaa Puntland. Laakiin Deniyow, Deni Bucbucow, tan waad ku fashilantay. 19-kii March, Deniyow, waxay idaacaddaadu soo bandhigtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad tidhi waxay ka soo baxsadeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee la yidhaahda Harmacad. Puntland, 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 ku dayo Puntland, waa tii federaal keenta wey. Adeerkii Cabdulaahi Yuusuf Ma seexan. Sababtuu u geeriyooday ee u dhintay waa hagaajinta federaalka Soomaaliya. Allaha u naxariisto, jannadu ku jira, qabrigana Allaha u waasiciyo. Madaxweyne la jecel yahay buu ahaa, Soomaali oo dhanna ee jecleed buu ahaa. Laakiin Deni bucbucow, inaad nacas tahay oo aad jaahil tahay oo aad qaabdarrada siyaasadda aad la joogtay ay bahdilan tahay, ummaddii ku aragtay, anna tooshkaa kugu ifina. Ka war qaranka ciidamadiisii yaa tiri wiilal baa ka soo baxsaday, laakiin Al-Shabaab ay ka soo baxsadeen camal yaad ka dhigtay. Meesha la leeyay way ka soo baxsadeenna waa federaalkii dalka Soomaaliya, meesha usoo baxsadeenna waa hooyadii federaalkaad magaranaysaa Puntland. Waa laguu aamusay, lama buunbuunin arrintaas. Laakiin aqoon-yahanka akademiga, dadka waxbartay, dadka intelligentka ah, dadka IQ-gooda uu sarreeyo ee very high level society-ga waa yaabeen qosol markaad wiilashaa soo bandhigtay. Daniyow, Puntland waxaan horay looga baran yaad idaacadaha ka sheegtay. Intaad idaacadda soo wacdaad waxaad tidhi waan cabsanayaa, wiil reer Puntland oo baqo horay looma arag. Daniyow, shalay shalayta shalaya yaa habrihii jaadlayaashaah kadib yaa kii baxsadka ahaa ee hadda ka hor Cabdiweli al Cabdiweli, ilaah ku daa Cabdiweli Cali Gaas laandheeru ah, kii nacaska ahaa ee Boosaaso markii guddoomiyaheedii laga qaaday shuftada ku biiray Al-Shabaabka ah, magaciisa iga maqanay, soo qoro baldhinkaa ee Al-Shabaab ku biiray, hadda wasiirka aad gudaha, wasiirka amniga mise wasiirka arrimaha gudaha ka dhigatay, ee hadda maanta hadlayay, shalay hadlayay, yaa wuxuu soo bandhigay dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradu ceeb male, laakiin tababar fiican lama siinin, tababar fiican lama siin, tababar fiican lama siin. Been iyo barbagaanda dowladdii iyo federaalkii ku burburiya intaa istiraadeen yaa wiilasha xataa scriptiga usoo qori weyseen. Wuxuu yidhi mar waxaa la yidhaahdaa Sakariye, haddana wuxuu yidhi Saciid Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Mar wuxuu yidhi magacayga waa Sakariye, marna wuxuu yidhi magacayga waa Saciid Cabdullaahi. Bal fiiriya bal beentan.
Waxay noola diraa mataqaana wixii waxay ninkaasa afduubay maalin kuwa qayladooda waa ku jirta. Adeer, nimanka naga laalusha lahad waa leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaan joogno waa wasaaradda, xarunta wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ku taalla magaalada Garowe. Magacaga ya? Siciid Cabdulaahi. Waxaa dhinacayga fadhiya Siciid Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyarada ka soo fakaday dalka Eritrea oo ciidan ahaan dowladda Soomaaliya muddo 2 sano ka hor halkaas ay u geysay. Siciid ayaan su'aalo kooban weydiin doonaa oo fursad.
Magacaygu horta waxa weeye Sakariye Bile Xasan. Waxaan nahay dhalinyartii ka timaaday ciidanka Eritrea ee Soomaaliya ay u qaaday Soomaaliya.
Barbagaanda haddii la sameynayo waxoogo waa training baa la galaa, week waa lagu celceliyaa. Saa beentaad sheegaysid ee run ugu yar ekaata. Saciid Cabdullaahi Daniyow, dhallinyaradii yareed ee Soomaalida ahaa eed meesha soo fariisiisay, dadkii cuqaasha ahaa ee dadkii waxbartoo dhan waa yaabeen. Eritrea marka ma garanaysaa ee ka soo baxsanay badda Etoobiya, markab yaallaan soo raacnay, ciidamadii Eritrea yaa xabada ku dagaalamayay, dhagax baan ku tuurnay, Garawaan dhex fadhinaa oon idaacadda ka hadlaynaa. Daniyow, Dani bucbucow, mujada ceebtaada ma arkaysaa? Ceebta kugu dhacda ma ujeedaa? Inaadan siyaasad garanayn. Soomaaliya ma ujeedaan? Waxa loo socdo Farmaajo maaha, waxa loo socdo arrin kaleeto maaha. Waxa loo socdo ee dagaalka lagula jiro waa jiritaankaaga Soomaaliyey. Wallahi inayna beenahayn. Waxa lala dagaalamayo ee carruurta yaryar barbagaandada looga sheegsiinayo ee hooyooyinkaasi jaadlayaasha ahaa, hooyooyinka dhib male, laakiin de markay baangada wiilka la dhacdo un baan anigu xanaaqsanahay. Hooyooyinkaa lacagta loo siinayo ee loo leeyahay is-oysiiya oo dalkiina burburiya, waxa loo socdo Soomaaliyow waa jiritaankaaga. Waxa loo socdo Soomaaliyow waa jiritaankaaga. Dhegayso, jiritaankaaga iyo Soomaaliya inay sii jirto weeyaan meesha loo socdo. Ani ha igu nici inaan qarankayga difaaco, Adiga kugu nici maayo inaad qarankaaga difaacdo. Inaan wada difaacanana waajib bay inagu tahay. Anigu diiday, diiday qabiil, diiday, uf baan ku yidhi qabiil. Waan awoodaa, waan awoodaa sidaan hadda idinku idinla hadlayo, een qaranka energy u gelinayo, een u difaacayo dowladnimada, ee beenta iyo barbagandada ee wadaan aan uga soo horjeedo, inaan qabiil ugu difaaco. Ilaan qabiil yar kama dhalan, qabiil weyn baan ka dhashay. Sida ragga kuwa ilafacda ah ee u maleynaya inay iga aqli badan yihiin, u maleynaya inay iga aqli badan yihiin markay qabiil sheegayaan, ee u malaynaya markaan qaran difaacayo, een qarnimada iyo soomaalinimada af ku soo celinayo, inaan ahay nin doqone la mid baan ahay. Aqliyadda saara intaan isa saaraan qabiilka intaan u hadaaqo oon geesi iska dhigo, yaan macnaha nin aqli badan isu malayn lahaa. Laakiin mana niyeysan, mihi doqon. Ayagu siday la tahay weeye. Laakiin anigu waxaan ahay inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ee wiilasha degan Jubbooyinka, wiilasha Shabeelooyinka degan, wiilasha Awdal degan, wiilasha Puntland degan, wiilasha Qaatumo degan, wiilasha Hargeysa degan, nin midaysan karo intaaba ku faani kara asoo wato yaanu aaminsanahay. Waana guulaysan insha Allah haddii Ilaah ilaa dhegaysto. Dagaalka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Kenyaanka iyo Carabtu ay wadaan iyo Imaaraadku, Soomaaliyay waa jiritaankanaga, Soomaaliyay waa jiritaankanaga. Iyo sideed dowlad u noqon kartaan iyo sideed ciidan u samaysan kartaan yay la dagaalamayaan. Xaggeed ku aragtay adduunyadan maamul goboleed dowlad uu ka tirsan yahay ciidankeedii barbagandeenayo? Puntland ma Al-Shabaab bay noqotay, Daniyow? Ila dhaqankan waxaa lagu ogaa dad enemy isku ah Al-Shabaab iyo dowladda oo kaleeto. Way oran jireen, way dhihi karaan baan ka wadaa, ciidan baa inoo soo baxsaday. Daniyow, Puntland soo federaalka kama tirsan? Daniyow, Puntland soo federaalka hooyadii ma aha federaalka? Muqdisho iyo Garowe wiilasha ciidamada ee dareeska halka calanka Soomaaliyeed u saaran yahay xaggeed u kala wadaa? Isweydiiya Soomaaliya. Qabiil baa maskaxda ina tiray, dad baan qabiil ku difaacaynaa. Wallahi inuusan Farmaajo ila qabiil ahayn. Deni iyo Farmaajo, Deni baa xiga aniga oo laba nin oo isku reer aan nahay haddana, laakiin Deni inuu qarankii burburinayo, ciidankii burburinayo, soomaalinimadii uu ku la dagaalamayo ayaan u jeedaa. Dhegaysta, dalkan iyadaas kale ciidanka Soomaaliyeed ee quruxdiisa hadda la arkay, ee wiilashan yaryar ee dhallinyarada ah ee firfircoon ee dagaaladii sokeeye kadib dhashay ee tuutaha ku soo baxay quruxdiisa yay cadowgii Soomaaliyeed arkeen. Ma doonayaan in Soomaaliya karaamadeeda dib u soo noqoto. Karaamada Soomaaliyana waxay ku jirtaa, ay ku xidhan tahay wiilashanada darayska xidhan weeye. Soomaaliya karaamada iyo jiritaanka Soomaaliyeed quruxdeeda waxaa muujinayo waa gabdhaha naga darayska wata weeye. Soomaaliya dal quruxdiisu waa militarigiisa, dal baawarkiisu waa militarigiisu, dal jiritaankiisu waa militarigiisu. Meesha la iga dilayo ee lagala dagaalamayo ee barbagandada la iiga wado ee cadow shisheeye iyo cadow sokeeyaba dagaalka ay ku wadaan waa wiilashannada Soomaaliyeed ee noola tababaray, ee la arkay quruxdooda, ee la arkay inay Al-Shabaab la dagaalami karaan, ee la arkay dalkooda inay hanan karaan, oo la arkay inay dalkooda difaacan karaan, oo la og yahay inay yihiin geesiyadii Africa inay yihiin la og yahay, oo la og yahay inuu wiilkaaga yahay, oo la og yahay inuu walaalkee yahay, oo la og yahay inuu Soomaali warrior yahay. Yaa Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo jawaashiish lacag loo soo siinayaa. Burburiya ciidankiina. Anaa garanaya, anoo siyaasadda meelle ka gelinoo weligiina wasiir noqon, xafiis dowladeedna qaban, oo shacab ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo shacab iska ah, yaa dareensan macnaha campaignka iyo qaabka loola dagaalamaya Soomaalida yaa dareemay. Deni oo madaxweyne ah oo intelligence u shaqeynaya oo sirdoon u shaqeynaya yaa shilimaad dhaafsanaya dalkayga. Dhegeysta, doorashadii dalka Soomaaliya way dhacaysaa, laakiin way cabsanayaan. Waxay ka baqayaan waa shacabka Soomaaliyeed. Way og yihiin barbagandada iyo buuqa ay Farmaajiyo dowladda ku kiciyeen inaysan meel fog gaarsiisnayn, way og yihiin. Waana idiin qodobeene, dhegaysta Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo you name it, intay dhawaaqeen bay waxay yidhaahdeen: "Shacabkiyow, noo soo baxa, waan mudaaharaadaynaa." Baq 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 qarrac bay yidhaahdeen. Hal muwaadin ah oo Soomaali ah bannaanka uma soo bixin. Ayagiiyo hubkoodii iyo maleeshiyaadkoodii ayaa bannaanka u soo baxay. Way dareemeen in shacabku aysan raggan doonaynin, way arkeen. Waxay sameeyeen Indha Cadde iyo mooryaan kale yay yidhahdeen: "Dagaal ruda." Dagaalkiibay u rudeen, dowladda shacabkeedii bay u turtay. Dhagaysta si loo maqla keliya ama isu yara muujiyaan. Waxay dareensan yihiin Farmaajo in guri walba oo Soomaaliyeed laga jecel yahay. Waxay dareensan yihiin Farmaajo in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay la jiraan bay dareensan yihiin. Doorashadii ay dalbadeen ee 4.5 ka ahayd ee dadbanayd oo ayaga ku doodayeen qoriga u qaateen yay ku kalsoonaan la'yihiin. Waa ragga meyd magaciisa soo qortay ee ka cabanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhegeysta, baashi markii dabka la saaray ee Maxamed Xuseen Rooble uu xaawadii intuu ku shubay digsigii uu karkarayo, raggii cabsi baa la soo gidoontay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed bay haddana campaign u qaadeen. Tantii ka horeysana tanoo kale ahayd. Dhegeysta, arrintan markii doorashadii iyo howlihii lagu heshiin rabo oo Baydhabo laga soo kacay oo la dabacsan yahay in la saxiixo, yay ciidamo iyo Indhacad iyo balaayo kiciyeen iyo buug kiciyeen. Dib baa haddana baashi u dhacday. Haddana markii la heshiiyey ee wax walba la sameeyey ee guddigay ka cabanayeen meesha laga saaray ee doorashada rabe in la aado, iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sirtii dowladda Soomaaliyeed yay campaign ku qaadeen. Ciidan baa Eritrea ku maqan, ciidan Eritrea ku maqanood ogaanaysaan iyo sirta dowladdood ogaanaysaan ood wadamo kale u geysaan, haba yaraatee dhici mayso. Xalina sir baan idiin sheegay oon idinku tuuray, caawana arrin yar baa idinku tuuraya. Dhegaysta Soomaaliya, ciidamada ay raggan ka dhawaaqayaan shalay waxaan idiin sheegay qaarkood inay yihiin sirdoon. Haddana qayb kale aan idiin sheegay. Dhegeysto, waxaa laga rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu aqligiisa isticmaalo. Waxaa laga rabaa muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo dagaalka ku socdo. Anigu aamusi maayo. Ciidamo waxaa jiro oon tiradooda hadda haynin oo Soomaaliyeed oo loo tababaraya Soomaaliya, weliba ciidamada badda ah oo la rabo inay baddannada marines, ciidamo marines oo badda Soomaaliya xuduudaheeda iyo xeebaheeda inay ilaaliyaan loogu talagalay weeyaan. Ciidanka raggan ay raadinayaan meesha lagu tababarayo. Wallaahi been ma xaqiiq wey hadalkaas iyo sirdoonkan xalay idiin sheegay. Ciidamada aad aragteen ee hadda Soomaaliya joogo waa noo tababaran yihiin, maasha Allah. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag ay shucaac ku yar fureen oo yidhahdeen qabiilow iyo reerow soo kacay, Farxaanow dhiiqaa lugaa ku jirta yidhahdeen. Ciidamo sir ah oo dowladda Soomaaliya sir u ah oo dowladaha saaxiibka la ah oo ay arrintaasi magaranaysaa ay si hoose kala shaqaynayaan oo waddamada cadowga inagu ah laga qarinayo, yaa raggan gadaal ka soo riixayo. Haddaad og tihiin ood la socotaan, ood aad ula socotaan, 2018-kii, yes, haddaana qaldanayn, ama 2019-ka bilowgiisa, waa tii dowladda federaalka Soomaaliya London kusoo bandhigtay offshoreyo, I mean, ceelal shidaale oo badda laga helay iyo data lasoo aruuriyey oo xeebaha Soomaaliya laga soo aruuriyey. Waa tii London lagu soo bandhigay. Haddaad og tihiin, xeebahaasi shidaalka baddanada laga helay ee ma garanaysaa kheyraadkaas Ilaahay nagu manaystay in la soo saaray u baahan yihiin. Shirkadaha soo saari doono ee baloogyadaas laga gadayo waa in ay helaan ciidan dowladeed, maaha ciidan private maaha, ciidan dowladeed oo raadeerkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo tayadoodii iyo nidaamkii badda loogu talagaloo dhan garanayo waa inuu dalkaasi yeeshaa wey. Dhegeysta dalkaasi, fahanteen soo maa? Kenya waatay badda nagu qabsatay. Kenya waatay sirshidaalka Soomaaliya xeebaheeda laga helay lama soo saari karo. Inaan ciidamo badeed yeelanno iyo Kenya iyo waddamo badan ka gubanayaan kana dagaalamayaan. Ciidankaasay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Deni, Axmed Madoobe, Dabadhilif iyo jaajuus oo dhan waxay doonayaan ciidamada badda Soomaaliya Ee la tababarayo, meesha lagu tababarayo, tababarka ay qaadan karaan noocuu yahay, sirtaasay doonayaan, laakiin heli maayaan oo waa sir dowladeed. Waanan yeelan haddaanahay Soomaali, waxaan yeelan ciidan badeed baan yeelan. Xasan Sheekh Maxamuudow, Daniyow, ciidan badeed baan yeelan ilaaliya xeebahayga, waxbana ka qaadi maysid, ogaana maysa arrintaa ayada. Waanu ognahay, waanu la soconnaa, meesha la idinka soo riixayo oo dhan baan la soconnaa. Reer nabadii nolol, cadaaladda share gareeya, gaarsiiya page walbana ku tuur. Xaqiiqdu taas wey. Ciidankaa sirdoonka ah ee military intelligence serviceka Soomaaliya inay ogaadaan meesha lagu tababarayo oo ilaa kumanaan gaaraya dharcade iyo ciidan marines ah oo Soomaaliya loo tababarayo. Miis weydiiseen? Ciidamadeena badda Soomaaliya waa burbureen, dhulkeenna baddeenna oo dhanna shidaal baa laga helay, waad ogtihiin. Blockyadii waa tii London 2018-ka lagu soo bandhigay, waa tii Kenya iyo wadamo badan ay dhawaaqeen. Soomaaliya dowladdeedu waxay go'aansatay, ila dowladdu waxay dowlad u tahay waa inay sirteeda qarsataa. Sirta dowladda Maraykan miyaad heli kartaa? Sirta dowladda Kenya miyaad heli kartaa? Laakiin cawaam jaahiliinna oon wax baranin baa siyaasi baan ahay bay kuleeyihin. Sirtii dowladda iyo ciidankii dowladda raba maro inay ogaadaan oo islaan laga soo tiraada sirta dowladda heli maysaan. Cawaanyay isbaarada wada taalo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo wada murqo waaweyn oo badda dhulka hoostiisa qaamuuse lagu soo tababarayo yaa ciidamada badda dalka Soomaaliya loo hagaajinaya. Waa la keeni doonaa insha Allah. Shidaalkaasaan la soo bixi doonaa, dalkanagana cirkaasuu mari doonaa. Doorashadana way dhacaysaa, Farmaajaana soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Anigana waan imaan caleemasaarka madaxweyne. Caleemasaarkaaga wallahi tigid baan u goostay, magac Ilaah baan ku dhaartay, caleemasaarkaaga inuu dhacayaan oga, waadna soo noqon. Shacabka Soomaaliyeed baana ku taageersan. Tigidka caleemasaarka aan ku imaan lahaa Afrikana waaba ii gooya, waa soo socdaa insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamaya.